بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، قال الإمام أبو شجاع رحمه الله تعالى: كتاب الصلاة. الصلاة المفروضة خمس: الظهر وأول وقتها زوال الشمس. Waxaan kusoo jirnay sharaxii kitaabkii matnigii Abi Shujaac. Waxaan soo dhammaynay kitaabkii u horreeyey oo ahaa Kitaabu Tahaara, oo meelo badan taabanayey qofku xadadka asqarka ah iyo xadadka akbarka ah sida uu isaga daahirinayo, anwaacda najaasaadka iyo axkaamta ku tacalluqdo ayaan kasoo sheekeynay. Tahaaraduna waa shardi min shuruud asalaa ka mid ah. Idan iyadoo shardiga aan la helin salaad ma asaxayso, oo calaa haada baa loo hormariyey, maadaama acmaal badan ay u tahay oo salaada ay ugu horeyso shardi ay u tahay, baa la hormariyey Kitaabu Atahaara. Culummo badanna ay ku furfurtaan kutubtooda fiqiga ah kitaabkan Kitaabu Tahaara. Kadibna waxay ku xijiyaan, maadaama qofkii tahaaradii uu soo sameeyey, in axkaamtii salaada looga sheekeeyo oo loo sharxo. Sheekhu wuxuu leeyahay: alsalaatu almafruudatu khamsun, salaadaha faradka ahi waa shan salaadood, salaad lixayso ma jirto. Salaadaha inay waajib yihiin iyo mashruuciyadoodu waxaa loo daliilsanayaa qowl Allahi tacaala: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaaddu waa maxay? Waa salaad lagu farad yeelay mu'miniinta. Iyo aayaadka kale oo amrayo salaada in loo qumo, wa aqiimu salaata intaa la leeyahay oo soo arooreyso, kulligood waxay tusinayaan inay tahay salaadu waajib. Xadiiskii Ibnu Cumar ee saxiixeynka ku jiray, nabiga sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi: bunya alislaamu calaa khamsin. Salaada waxaa lagu tiirarka islaamka uu ku taagan yahay waa shan tiir. Tiirka labaadna waa maxay? Waa tiirka salaada weeye. Salaaduna ahmiyaddeedu way weyn tahay, oo waa waxa u dhaxeeya qofku islaamnimadiisa iyo inuu gaal yahay. Astaanta lagu kala garanayo iyo calaamadda lagu kala farqinayo waa salaada. Alaxadu aladii baynana wa baynahum alsalaa, faman tarakaha faqad kafar. Ruuxii marka salaadaa ka taga waa maxay? Ruux gaaloobay buu noqonaya. Qofkii inkira wujuubkeedu maba laisku haystaba inuu gaaloobay, wujuubkeeda ruuxa inkirsan. Ee qofka laisku hayo ma gaaloobay mase ma gaaloobin waa ruuxa uga tegay tahaawunan wa takaasulan, ruuxa wahsi iyo fududaysi uu fududaysanayo uga tegay bay culummada isku hayaan, ruuxa ma ku gaaloobay ka tegitaanka uu ka tegay mase kuma gaaloobin. Marka khatarta ay leedahay waad garan kartaa, xataa haddaan qabanno inuusan gaaloobin cala almadhab, laakiin qof islaamnimadiisa laisku haysto baa tahay oo qubuurtii muslimiinta ma lagu duugayaa mase lagu duugi maayo, ma la dhaxlayaa mase la dhaxli maayo, ma la dhaqayaa mase la dhaqi maayo, kullu hadi alaxkaam baa laisugu kaa khilaafsan yahay oo islaamnimadaadii buu qofka shaki baa gelayso haddii salaada uu uga tago si tahaawun iyo kasal iyo wahsi ay ku jirto. Hadduu inkiro yidhahdo maba ligu lahaa ama salaad iguma waajibina, warkeeda iska daa, waa maxay? Khilaaf kama taagno cinda ahli lcilmi, waa gaal khaarij min almilla ah. Marka salaadu xukunkeeda saasuu u weyn yahay, adiladaasna waa tusisay waajibitaankeedu. Sheekhu wuxuu leeyahay salaadaha faradka ahi, alsalawaatu almafruudatu khamsun, waa shan, shan salaadood ayaa farad ah. Shantaas salaadood inay waajibtay xadiiskii baa laga fahmayaa saxiixeynka ku jiray, qisat alisraa walmicraaj. Nabiga sala allahu calayhi wasalam markii la dheelmiyey laguna soo farad yeelayay salaadan, waa meelaha salaada tashriifka ay wadatay ka mid tahay in aanan dhulka lagu farad yeeline, nabiga isagoo sal ly slam sabca samaawaadka joogo ayaa lagu soo farad yeelay. Waxay tusinaysaa wasanka iyo cadamada iyo makaanada ay salaadu ay leedahay. Marka waxay ahayd 50 salaadood ayaa lagu soo farad yeelay. 50-kaa faradood markii lagu soo farad yeelay waxaa weeyey.
Wuxuu soo maray ambiyadii buu hadba soo marayey ilaa ay Nabiyullaahi Ciisa miyuu ahaa? Muusa, nacam, Nabiyullaahi Muusa buu ahaa. Uu soo maray, uu ku yidhi: ummadaadu ma awoodi kartee, Alle ku laabo oo waxaad weydiisataa fududayn, in lagaa fududeeyo weydiiso, maxaa yeelay anigaa reer Bani Israa'iil hortaa soo tajribeeyey, bini aadamku waa madax adag yihiin buu caddeeyey Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Marka Rabbi ku laabo oo takhfiif weydiiso. Markaasuu hadba Rabbi ku laabanayay oo xoogaha laga soo fududaynaya, Nebi Muuse kusoo laabanaya, u dhahayay: ummadaada waxan ma kartee, orodoo ku laabo Alle ee waxaad weydiisataa takhfiif iyo fududayn weydiiso. Sida uu arrintaa ay ugu jiray Nebiga sal slam baa markii dambe waxaa looga dhigay shan salaadood. Hiya khamsun wa hiya khamsuun laa yubadalu alqowlu ladaya, saasuu Alle ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa shan salaadood, laakiin ajarkii waxay leeyihiin 50 salaadood. Waa shan, laakiin ajar ahaan waa maxay? Waa 50. Lianna waa maxay? Alxasanatu bicashri amhaaliha. Haa, shan markii 10 lagu dhufto 50 bay tegeysaa. 50 salaadood ajarkooda ayay leedahay shantaas salaadood. Marka xadiiska qisat alisraa walmicraaj ayaa tusinaya salaadaha mafruudka inay yihiin shan salaadood. Alsalaatu almafruudatu khamsun, waa shan weeyuu yidhi. Alduhru waxaa u horeeyo salaada duhur. Wa awalu waqtihaa, waqtigeeda awalkiisa meesha uu ka bilaabanayo, zawaalu shamsi, qoraxdu inay zuusho ay iilato weeye. Haa, awalka waqtiga duhurku waa in qoraxdu dhex bartamaha ee waxoogaa yar ka iilato. Wa aakhiruhu, aakhiru waqti duhri, duhurka waqtigiisa meesha u dambeysoo laga tukan karana, idaa saara, markuu noqdo, dillu kulli shayin, shay kasto harki, midlahu, isaga oo kale, bacda dilli zawaal, marka qoraxda ay zuusho dilliga dillu zawaalka kadib, shay kasto harkiisa marka uu noqdo isaga oo kale, uu la dheerar ekaado, markaa weeye wakhtiga ugu dambeeyo duhur wakhtigiisa. Awalul waqtiga waa zawaalka, markay qoraxdu zuusho. Aakhir waqti duhrina waa marka shay kasto harkiisa uu isagoo kale la dheerar ekaado, oo bacda zawaal baana harkaa laga qiyaasanayaa, saasuu sheekhu leeyahay. Ayib, walcasru, waqtiga casarka ahna, walcasru salaada labaad waa salaada casarka. Wa awalu waqtihaa, waqtiga casarka meesha ugu horeysana, aziyaadatu, waxoogaha in lagu daro weeye, calaa dilli lmithli, shay kasto harkiisa marka uu la ekaado waxoogaa yar in laga siyaadiyo, markaasuu casarkii gelayaa. Bimacnaa waqtigii ahaa aakhirka duhurka, duhurka waqtigiisa xaggee aakhir u ahayd? Markuu shay kasta harkiisa uu noqdo isaga oo kale, soo maha? Isagaas markuu noqdo wax yar baa lagu darayaa ziyaada, si loo caddeeyo in laga soo baxay waqtigii duhurka loona galay waqtigii casarka. Marka waxba uma dhexeey, wax yar unbaa u dhexeeya, ziyaado yar ayaa u dhexayso aakhir waqti duhr iyo awal waqti alcasriga. Wa aakhiruhu, yacni aakhir waqti alcasri, casarka aakhirka waqtigiisu, fil ikhtiyaari, sida la doortay haddaan qabanno, ilaa dilli lmithlayn, shay kasto harkiisa markuu laba noqdo ayuu waqtiga casarka baxayaa. Wa aakhiruhu fi likhtiyaar. Alikhtiyaar waa mustalax ka mid a mustalaxaadka madhabka, bidaayadii darsigana waa ku sheegnay. Maxaa laga wadaa alikhtiyaar ama almukhtaar? Mustalaxaadka madhabku ka mid yahay oo aan bidaayadii muqadimadii ku sheegnay. Waxaa laga wadaa makhtaarahu almujtahidu min usuuli lmadhab, mujtahidka waxa uu ka fahmay ama ka istimbaatay usuusha madhabka ayaa waxaa laga wadaa almukhtaar ama alikhtiyaar. Ninka sheekha caalimka ah ee usuusha madhabka u cilmi leh ayaa usluubka isticmaalaya. Ayib, marka wuxuu yidhi wa aakhiruhu, ay aakhiru waqti alcasri, casarka waqtigiisa meesha ugu dambeysa, fil ikhtiyaari haddaan qabanno sida mukhtaarka ah ee la doortay oo usuusha madhabka lagala dhex baxay, ilaa dilli lmithnayni, shay kasta harkiisa labalaab inuu noqdo waayo, markaasuu casarkii aakhirkiisa dhammaanaya. Ayib, wa fi ljawaazi, bannaanaanshaha waqtuljawaaskana, ilaa guruubi ashamsi, ilaa qoraxda ay ka dhacayso Waqtigii casarka waa joogaa. Xadiis baa odhanayay Bukhaari uu soo saaray, Muslim: "Man adraka min asubxi rakcatan qabla an tatluca ashams faqad adraka asubx." Ruuxii tukada subaxa intaysan qoraxda soo bixin, subxi waa haleelay. Ruuxii ragcad casarka kusoo gaaro intaysan qoraxda dhicinna, faqad adraka alcasr, casarkii waa gaaray ruuxa. Marka waqtuljawaaska waay waqtiga ay bannaan tahay, macnaha oo ay uu kaaga asaxayo, uu kaa asaxayo, uusan kaa noqonaynin qado. Hadduu waqtiga ka dambe casarkii aad tukato, wuxuu kaa noqonayaa qadaa'an buu kaa noqonayaa, ee ma noqonaya salaad aad waqtigeeda ku tukatay. Ayib. Waalmaqribu, maqribkana waa salaada faradkay ka mid tahay, waa salaada saddexaad, oo waqtuhaa waqtigeedana waaxidun, waa hal. Wa huwa waqtigaasna guruubu shamsi, qoraxda inay dhacdo weeye. Wa bimiqdaari maa, qadar in la eg oo yu-adanu la aadaano, oo wayatawada uu weysaysto ruuxa, oo wayasturu alcawra, cawrada uu asturo, oo wayuqiimu salaata, salaada uu aqimo, oo wayusallii uu tukado khamsa rakcaatin, shan ragcadood. Ayib, wuxuu ku leeyahay sheekhu, maqribka waqtigiisu isaga ma lahan waqti awalah iyo waqti aakhirah iyo waqtuljawaaz ma lahan buu ku leeyahay. Waa hal waqti, waqtigiisuna waa qoraxdu inay dhacdo, qofkaasna uu aadaano, uu weysaysto, cawradana uu asturo, salaadii uu aqimo, uu shan ragcadood, macnaha laba ragco ka horeyso maqribkii oo bacda aladaan ah iyo saddexdii maqribka inuu tukado. Intaas weeyeba, camal kale ma geli karo waqtiga maqribka. Madhabka jadiidka saasuu qabaa. Iyagoo daliilsanayo xadiiska Abu Daawud iyo Tirmidi ay wariyeen, Jibriil calayhi salaam markuu nebiga tujiyey waqtiga maqribka 2 maalmood buu tujiyey salaadahoo dhan, salaad walbana uu ka sheegaya awalka waqtiga iyo aakhirka waqtiga. Marka wuxuu ku tilmaamay Ibnu Cabaas inuu maqribka tujiyey labadii maalmoodba xiina aftara asaa'im, marka uu ruuxa soomani uu afuro, bimacnaa waa markii qoraxdu ay dhacdo, halkaa waqti unbuu maqribku leeyahay. Taa waa maxay? Waa madhabka jadiidka saasuu qabaa. Laakiin madhabka qadiimka ah wuxuu qabaa in maqribka waqtigiisa uu daa'imayo ilaa uu shafaqa axmarka uu ka qarsoomo, guduudka cirka markii qoraxdu dhacdo guduudka muuqda, ilaa guduudkaas uu wada qarsoomo oo la waayo, markaas buu maqrib baxayaa. Laakiin inta ka horeyso uu guduudkaa jiro maqrib waa joogaa. A'imatulmadhabkana taasay rajaxeen in mas'aladan lagu fatwoonayo cala alqadiim, madhabkii qadiimka ahaa ayaa lagu fatwoonayaa, oo maqribku inuu waqtigiisa xoogaa mutasac yar uu ku jiro ilaa shafaqa axmarka ah la waayo, saasay rajaxayaan. Xadiiska Jibriil riwaayaadkiisa qaarkood bay daliilsanayaan, waqtu salaati almaqrib maa lam yagib ashafaq, xadiis odhanayo Muslim ay soo saareen, inta uusan shafaqa uusan qarsoomin weeye waqtiga salaada maqrib. Ayib, walcishaau, marka salaada cishaha, wa awalu waqtihaa, waqtigeeda awalkiisana, idaa gaaba ashafaqu alaxmar, guduudka cirka saaran marka uu qarsoomo ayuu ka bilaabanayaa cishaha awalka waqtigiisa. Wa aakhiruhu, aakhirka cishahana, fil ikhtiyaari haddaan qabanno sida la doortay oo madhabka laga istimbaatay, ilaa thuluthi lleyl buu daa'imayaa, habeenka saddex meelood markii loo qaybiyo meeshiisa. Wa filjawaazi, sida bannaan haddaan qabannana, ilaa tuluuci alfajri athaani, fajarka labaad marka uu soo caddaado ayuu bannaan yahay in la tukado salaada fajarka. Bimacnaa saddex waqti bay leedahay: awalulwaqti oo waqti fadiilaha ah, inkastoo cishuhu uu uga duwan yahay salaadaha kale oo dhan, waxaa weye afdalu alacmaali alsalaatu calaa waqtiha waay, salaada waqtigeeda lagu tukada. Laakiin cishaha waxaa weeye in la ta'khiiriyo haddaysan madaro jirin ayuu rasuulka tamaniyey, saasaana afdal ah. Awal waqtiga marka cishaha waa marka uu maqribka sii baxayo oo shafaqa axmarka uu qarsoomo. Maqrib waa baxay, cishana waa gelayaa. Waqtiga marka Waqtu fadiilaha uu daa'imayo uu ku egyahay, Shaaficiyadu waxay qabaan ilaa thuluth lleyl, habeenku saddex meelood markii loo dhigo meeshiisa hore ayuu waqtu fadiilaha ku egyahay, baynamaa madaahibta qaarkood ilaa nisfi leyl ay qabaan, kala bar habeenkii inuu tago. Laakiin jawaaz, waqtu jawaaz bay sii leeyihiin oo ah ilaa tuluuci alfajri athaani, ilaa waaga uu ka caddaado. Waaga unuusan kaa caddaanin. Waaga hadduusan caddaanin waqtigii cishaha waa joogaa, oo haddaa waqtigaa tukato salaadii cishaha waa tukatay, qadana kaama noqonayso oo waqtigeedii ma bixin. Laakiin mar walba qofku waa inuu ku dadaalaa waqtu fadiilaha uu salaadahan raaraadiyaa. Waxaa saa loo sameeyey ama laga dhambashay waxaan oo dhanna waa xadiiskii Jibriil calayhi salaam markii rasuulka tujiyey sala Allahu calayhi wasalam salaad walba laba waqti, awal waqtigeeda ay soo gelayso iyo aakhirka waqtiga ayuu ka tujiyey, si ummaddan loogu fududeeyo, waana tawsiic ummaddan loo fududeynayo. Wasubxu, salaada shanaad waa salaada subxiga ee faradka ahi. Wa awalu waqtihaa, waqtigeeda awalkeedana tuluucu lfajri athaani, fajarka labaad inuu dilaaco weeye. Fajarka inuu waaga dilaaco ayuu salaadii subax ay ku gelaysaa. Wa aakhiruhu, aakhirka meesha u dambayso qofka uu tukan karo salaada subaxa fil ikhtiyaari haddaan qabanno sida la doortay, ila alisfaar, inuu waagi si fiican u caddaado. Wa fi ljawaazi haddaan qabanno bannaanaanshahana ilaa tuluuci shamsi, ilaa qoraxda ay kasoo baxaysana waa kuu bannaan tahay inaad tukato salaadii subaxa. Ayib, salaada subaxa waxay gelaysaa fajarka markuu caddaado. Axyaana rasuulka sala Allahu caleyh wasalam kaana yusallii bikhalas, wuxuu ku tukan jiray iyadoo mugdi ay tahay, iyadoo weli uusan maxaa le aan si fiican laisku garanayn, xataa labada qof oo safka iskula jirto aysan isgaran karin. Gabdhuhu markay masaajid ka gadoomaanna cid garanayso oo sooci karta wejiyadoodana aysan jirin ayaa mararka qaarkood lagu tukan jiray. Mararka qaarkoodna sida ikhtiyaarka hadda aakhir waqtigiis isfaarka, inuu waaga uu si fiican u caddaado oo uu iftiinkii meel walba uu qabsado, salaaddii markii laga baxana cid walba waa isgaranaysaa, oo xataa mararka qaarkood ay dhahaan ilaa aan ka baqna inay qoraxdu soo baxdo. Jawaaskiisana waa maxay? Inuusan qoraxda kugu soo bixin. Inta aysan qoraxdu soo bixin waa maxay? Waqtigii salaadii subxiga waa joogaa, laakiin kol hadday qoraxdu soo baxdo waqtigiisi waa baxay, waa maxay? Qadaa unbay kaa noqonaysaa. Faslun, wuxuu fasal yahay fii sharaa'iti wujuubi salaa, shuruudda ku xiran salaada markay waajibayso ayuu u fasal yahay. Wuxuu leeyahay sheekhu: wa sharaa'itu wujuubi salaati, shuruudda ay salaad ku waajibto, halaathatu ashyaaa, waa saddex shay. Salaad markii qofka ku waajibayso saddex shardi markii laga helo ayay waajibaysaa. Midka u horeeya alislaamu, waa islaamnimo. Ruuxa haddii uu gaal yahay, wujuubu khitaabin waa lagula hadlayaa, oo waa waxoo dhan shareecadu waajib bay ku tahay bani aadamka o dhan, waa lagula khitaabayaa. Laakiin shardi oo markaa la leeyahay qasab isagoo aan soo islaamin tuko ma ahan. Maxaa yeelay markii rasuulka uu dirayey Mucaad ila alyaman uu u diray, wuxuu ku yidhi: ugu yeer shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, shahaadada marka hore ka dalbo. Fa inhum aqaruu lidalik, hadday arrinkaa qiraan oo sugaan oo islaamaan, fa akhbirhum ana Allaha iftarada calayhim khamsa salawaat, u sheeg inuu Alle subxaanahu wa tacaala ku farad yeelay shan salaadood. Marka waxa ugu horreyso gaalka lagula khitaabaya salaada maya waa maxay? Waa shahaadateynka. Markii shahaadateynka laga helo ayay imaanaysaa salaadii inay waajib ku noqoto. Walbuluuq waxaa shardi ah, macnaha salaada qofka markay waajibka ku noqonayso inuu qofkii qaangaar uu yahay. Hadduusan qaangaarin salaadii waajib kuma noqonayso, laakiin waa mutaalab, canuga yar waa laga dalbayaa salaadii inuu tukado, waa laga dalbayaa. Waa iyaday ahayd muruu awlaadakum bisalaati lisabcin, 7 markay jiraan ayaa la rabaa in lagu tarbiyeeyo uu dhaqan in u noqoto salaada inay bartaan. Wadribuuhum calayha licashrin, 10 markay gaaraanna hadday ka tagaan in lagu garaaco, loo goodiyo oo xoogaa ciqaab la tuso ayaa loo baahan yahay. Marka waa saasoo buluuqu waa shartu wujuub, waxay waajib noqonaysaa markuu canuga qaangaaro, laakiin waa la amrayaa, wayna ka ansaxaysaa haddii uu tukado. Walcaqlu, shardiga saddexaadna waa maxay? Caqligii ayaa shardi ah. Qofku haddii uu majnuun yahay ama oday Gaboobay oo kharaf ku dhacay oo caqligiisii uu isku darmay kuma waajibaysa salaadii, lianna rufica alqalamu can halaatin, saddex takaaliifta waa laga dulqaaday. Waxaa ka mid ah wa can ilmajnuuni xataa yafiiq, ruuxa waalani ilaa uu ka miirsado. Marka majnuunkii kuma waajibaysa salaadii, qofku caqli baa shardi ah. Marka buluuqa iyo caqliga wahuwa xaddu takliif buu ku leeyahay. Wahuwadaas waxay u laabanaysaa buluuqii iyo caqligii, labadaba way u laabanaysaa. Xaddu takliifka ee laisku kalifo ee shareecada iyo axkaamteeda waxaa xad u ah labadaa shay: qofku inuu yahay qof caaqila isla markaa baaliq ah ayaa shardi ah. Waasalawaatu almasnuunaatu, salaadaha sunnooyinka ahi. Intaa wuxuu uga soo baxay sheekhu salaadihii faradka ahaa buu uga soo baxay, shantii salaadood iyo awqaadoodii iyo sharaa'idii ay waajibka ku noqonaysay salaadahaas. Halkan wuxuu ka gelayaa salaadihii sunnooyinka ahaa ee weliba loo sunnaynayay in jamaaco lagu tukado. Wuxuu ku leeyahay wasalawaatu, salaadihii almasnuunaatu ay sunnada ahayd la sunnaynayay, khamsun waa shan, bimacnaa kuwii weliba jamaaco lagu tukanayo ka hadlayaa, rawaatibtii ma sheegayo. Alciidaani waa labada ciidood, ciiddii alfitr iyo ciid aladxaa. Walkusuufaani iyo labada kusuuf, qorax madoobaadka iyo dayax madoobaadka, salaadooda ayaa sunno ah. Walistisqaa'u iyo salaada roobdoonta ayaa sunno ah. Wuxuu ku leeyahay sheekhu salaadaha sunnada ah ee weliba jamaaco in lagu tukada ay sunnada tahay waa labada ciidood iyo labada kusuuf oo ah qorax madoobaadka iyo dayax madoobaadka iyo salaada roob doonta ahi. Waxaa sunno ah in si jamaaca loo tukado. Ayib, halkan wuxuu ka gelayaa marka haddana sunankii rawaatibta ahaa ee salaadaha faradka ka dambeeyey. Wasunanu, sunankii attaabicatu ee raacsanaa lilfaraa'idi salaadaha faradka, 17 rakca, 17 ragcadood weeye. 17 ragcadood ayaa sunno ah salaadaha faradka dabadeed in la tukado. Oo maxay kala yihiin? Rakcata alfajri, labada ragco ee subaxa ka horeyso. Waa midda uu yihi rasuulka sala allahu calayh wasalam: khayrun min addunya wamaa fiiha. Adduunyada iyo waxa ku dhex jiro oo khayra iyo barwaaqo ah, labadaa ragcadood qofkii la waafajiyo tukashadooda ka qiimo badan kana ajar badan. Wa arbacun iyo afar oo qabla duhri, salaada duhur ka horeyso, afar ragcadood, iyo wa rakcataani, laba ragcadood oo bacdahu, salaada duhurka ah ka dambayso. Waa xadiiskii Bukhaari Caaisha laga warinayay radia allahu canha ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana laa yadacu arbacan qabla duhri. Nabiga sal slam kamuusan tegi jirin afar ragcadoodoo duhurka ka horeyso iyo wa rakcatayni qabla alqadaat. Xadiiskaasi u daliilsadeen. Xadiis kalena wuxuu aha: man sallaa qabla aduhri arbacan wa bacdaha arbacan xaramahu allahu cala annaar. Abu Daa'uud ayaa warinaya, asxaabu sunanka Tirmidi. Iyo qofkii tukado salaada duhurka horteed afar ragcadood iyo afar ka dambayso, waa maxay? Ilaahay baa naarta ka xarimo. Marka wuxuu ku leeyahay rakcata alfajri baa sunno ah, iyo wa arbacun, afar ragcadood oo qabla duhri, salaada duhur ka horeyso, iyo wa rakcataani, laba ragco bacdahu, duhurka ka dambayso. Wa arbacun, afarna qabla alcasri, casarka ayay ka horeysaa. Afar ragcadood oo casarka ka horeyso ayaa sunno ah. Kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam yusallii qabla alcasri arbaca rakcaat. Nabiga sal slam afar ragcadoodoo casarka ka horeyso ayuu tukan jiray. Xadiis kalena waa isagii ahaa: raxima allahu imra'an sallaa qabla alcasri arbacan. Allaha u naxariisto, waa duco loo ducaynayo qofkii daa'imo oo tukada laba afar ragcadood oo salaada casarka ka horeyso. Ayib, wa rakcataani, laba ragcadoodna bacda almaqribi, maqribkay ka gadaalaysaa. Waa sunnada ka dambayso maqribka. Wa halaathun, rakcataani bacda almaqrib. Qabla almaqribna iyadana waxaa kusoo arooray sunno la tukanayo oo bacda aladaan. Walihada saxaabada waxay ahaayeen kuwo u degdega meesha sawaarida, darbiyada isku aadin jireen iyo acmidada masaajidka ku dhex taallo, xataa uu u maleeyo qofka masaajidka soo gala in maqribkii la tukadayba, sida ay u daa'imi jireen labadaa ragcadood ee maqribka ka horeysa ee adaanka ka dambeysa. Wa halaathun, saddexna bacda alcishaa'i, cishaha ayay saddex ragcadoodna ka dambaysaa, oo yuutiru, wuxuu ku witrinayaa biwaaxidatin, mid oo minhunna ka mid ah. Saddexdaas ragcadood oo cishaha ka dambayso mid ayuu witir ka dhigayaa, labana waa labadii cishaha ka dambeysay.
Marka sheekhu wuxuu inoo sheegay waa maxay sunankan 17 inay yihiin 17 rakca, laakiin qofka inuu muxaafadeeyo sunanka rawaatibta ahi waxay kusoo aroortay inay yihiin labo fajarka ka horeyso iyo laba duhurka ka horeyso iyo laba ka dambeyso casarka, laba ka horeyso maqribka aan dhehe laba ka horeyso ka dambeyso iyo cishaha laba ka dambeyso. Rawaatibtii waa kuwaas weeye. Ayib, wuxuu leeyahay sheekhu wathalaathu nawaafila mu'akadaatun, saddex sunnooyin, saddex salaadood oo sunnooyin ahi waa kuwo aada loo adkeeyey, waa mu'akadaat. Salaatu lleyli, salaada habeenkii la tukado, salaada habeenkii la tukado, min alleyli fatahajad bihi naafilatan lak, waa asagii nabiga lagu oranayey. Waana afdalu salaati bacda salaati almaktuuba salaatun fii jawfi lleyl, saasuu aharka kusoo arooray. Salaada ugu fadli badan oo la tukado bacda almaktuuba waa maxay? Waa salaatuleylka. Salaada marka waa salaad aada mu'akada u leeyahay. Wa salaatu duxaa, salaada barqinka la tukado. Nabiga sala allahu alay wasalam aad buu u daa'imi jiray, wuuna u dardaarmay. Abu Hurayra waa isagii dhahaya awsaanii khaliilii bihalaatin, wadaygii iyo saaxiibkay nabigu ku wadaa sal slam saddex salaadood buu ii dardaarmay, saddex shay. Wuxuu ku daray marka warakcatay duxaa, labada ragcadood oo barqanka ayay uu ii dardaarmay. Marka salaadaha mu'akadka ah ayay ka mid tahay. Marka laba ragcadood ilaa 8 ragcadood ilaa dhowr iyo 12 ragcadood intaba waa waxaa weeye waa soo aroortay. Ayib, wa salaatu taraawiixi, salaadaha sunnooyinka waxaa ka mid ah weliba la adkeeyey sunanimadkoodu salaada taraawiixda ayaa ka mid ah. Taraawiix waxaa loogu magacaabay, waxay dhaheen liannahum kaanuu yastariixuuna bayna kulli tasliimatayn, laba ragca kasta markii la tukado way salaama noqsan jireen, marka saasaa loogu magacaabay salaatu taraawiix. Waxaa kusoo arooray xadiiskii nabiga sal slam, man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofkii salaada tukado qiyaamka ahi isagoo iimaan iyo ixtisaab ka tahay, ajar raasasho iyo alla rumayn, waa loo dembi dhaafayaa. Xadiis kalena waa isaga man sallaa maca alimaami xataa yansarif kutiba lahu qiyaamu leyla, ruuxii la tukada imaamka ilaa uu imaamkaa salaada ka baxa. Ogow hadda shardigaasaa ku xiran, qiyaamu leyl baa loo qorayaa. Laakiin imaamkii oo salaaddii aanan ka bixin oo aan dhammayn haddii aad iska tagto qiyaamu leyl ma helaysid. Macnaha walidaalika marka ha lagu dadaalo, maadaama haddana ramadaankii aan ku jirno, in salaada taraawiixda ahi lagu dadaalo, qofka uu isku dayo imaamka inuu la bilowdo lana dhammeeyo xataa yansarif, inuu xaqiijiyo si loogu qoro qiyaamu leyl uu ka mid noqdo dadka habeenka ah istaagay. Ayib, salaada marka salaada taraawiixda ah waxaa ugu fadli badan 11 rakca, 13 rakca waa la sheegay, 11 baa ugu fadli badan uu rasuulka daa'imi jiray sal slam, 13 riwaayaadka qaarkood baa caddeynaya, 21 baa soo aroortay, dhowr iyo 30 baa soo aroortay, dhowr iyo 40 baa soo aroortay oo ka sugan salafkii. Intaba marka waa mutasac, qofku wuxuu doonuu tukan karaa, iyadoo lagu dhisaya qaacidada ah xadiiskii nabiga sal slam, salaatu leyli mathna mathna, salaada habeenku waa laba laba ragcadood. Fa idaa khashiita inaad ka haddii aad ka cabsato subaxa inuu kusoo galo, fa awtir biwaaxida, markaas ayaa la rabaa inaad soo gaabiso hal ragco witir aad la samayso. Amaa haddaadan subaxi ka baqayn inuu waagii kugu baryo, waad un iska wadaysaa wuxuu ilaahay kuu qadaro, laba laba ragco ayaa tukanaysa. Marka arrintu waa mutasac, laakiin sida sunnada nabiga sal slam uu aada u daa'imay waa maxay? Inay ahayd 11 ragcadood. Ayib, faslun fii sharaa'idi sixati asalaa, wuxuu u fasal yahay shuruuddii ay salaaddii ku ansaxaysay. Shuruud horuu noo soo sheegay, shuruudda waxay ahayd fii sharaa'id alwujuub bay ahayd, salaadda markay waajibayso shuruudda ay ku waajibayso ayuu sheekha ka soo hadlay. Hadda wuxuu ka hadlayaa salaaddii qofkii markay ku waajib noqotay oo uu tukanayo sida ay uga ansaxayso, shuruud baa ku xiran. Wa sharaa'idu salaati ay sharaa'idu sixati salaa, salaada asixitaankeeda shuruudda u xirani qabla adukhuuli fiiha, intaan la gudagelin salaada, khamsatu ashyaa, shan shay ayaa ah waajib ah. Kow, tahaaratu alacdaa'i, xibnaha inay daahir ka yihiin min alxadath.
Wixii maxaa la yidhaha xadadkii akbarka ahaa iyo asqarka labadaba, inaad daahir tahay, acdaadaaduna ay daahir yihiin, daahirna ka yihiin wax alla wixii weyse jebinaya, inaysan weysada kaa jabnayn, isla markaa junub iyo xayd iyo nifaas midna aadan ku sugnayn ayaa la rabaa. Maxaa yeelay yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum baa la yidhi, wain kuntum junuban fataharuu. Xadadkii asqarka ahaa iyo kii akbarka ahaaba labadaba in la rafciyo ayaa marka shardi ah qofkii salaad raba inuu tukado. Oo annagii hore usoo marnay, laa yaqbal allahu salaatan bigayri tuhuur, ilaahay ma aqbalo salaad tahaara la-aana. Marka tahaaratu alacdaa'i min alxadath waa maxay? Waa shardi oo min shuruuti sixati salaa ka mid ah. Wannajas ay inuu daahir ka yahay najaasadii ayaa shardi ah. Ha, xadiiskii waxay u daliilsanayeen Faatima binti Qays markii ay caadadii ama istixaadadii ay ku dhacday, wuxuu ku yidhi idhabii faqsilii canki dama wasallii, dhiigga orodoo iska dhaq kadibna markaa tuko, bimacnaa soo daahir noqo. Ha, taa marka najaasadaasi ayaa in laiska tahiro waa shardi, oo khuduu ziinatakum cinda kulli masjid waa iyadii la yidhi. Marka najaasadu qofka inuu daahiriyo oo xibnihiisa uu ka daahiriyo, xadiiskii Cali naftirkiisa oo hore aan usoo marnay, kuntu rajulan madaa'an, markaasuu nabiga sal slam wuxuu amray buu leeyahay inaan aan dakarkayga dhaqo marka aan wahaakada. Ayib, wa satru lcawrati baa shardi ah, in cawrada la asturo bilibaasin dharna lagu asturo, dharkaasoo daahirin weliba daahir ah. Cawrada in la asturo ayaa shardi ah, dhar daahir ahna lagu asturo, oo wathiyaabaka fatahir, waa dharkaaga daahiri baa lais amrayaa, nabiga la amraya sala allahu calayhi wasalam. Marka khuduu ziinatakum cinda kulli masjid, bimacnaa dhar qurqurux badan oo nadiifa masaajidda u qaata salaada markaad aadaysaan. Dhar marka daahira oo nadiifa ayaa shardi ah qofka inuu ku tukado, inay daahirnimadaas. Hadday najaaso ay tahay waa maxay? Dee ma asaxayso. Duhuuriyadaasaa la rabaa. Satrul cawrana waa shardi, oo cawradu in salaada markaad xirato ilaa inta aad ka baxayso inay cawradaadu asturnaato baa shardi ah. Haddii lidaruura ay u faydmato oo dabeyl timaaday oo kale, inaad si deg dega oo dhaqso ah aada cawradii u asturtaa la rabaa. Haddii aad asturi weysana salaadaadii waa maxay? Waa buraysaa, sida uu madhabku qabo. Marka satrul cawruhu waa shardi min shuruuti salaa ka mid ah. Walwuquufu istaagitaan la istaago calaa makaanin meel oo daahirin daahira ayaa shardi ah. Bimacnaa makaan daahira qofka inuu ku tukado ayaa la rabaa. Tahaaratu lmakaan, meesha aad ku tukanayso inaad daahiriso ayaa shardi ah. Meel najaasaa salaadii kaaga asixi mayso. Waalcilmu ogaansho la ogaado bidukhuuli lwaqti, waqtigii salaada inuu galay inaad u ogaato oo aad xadido oo aad saa ku tukataa lagaa rabaa. Salaadii oo waqtigeeda aan gelin haddaad tukato kaa asixi mayso. Ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan. Waqti bay leedahay wax walba salaadahani. Waqtigoo marka aan gelin waa maxay? Asixi maayo. Waistiqbaalu lqibla, qiblada oo aad qaabisho ayaa waa maxay? Shardi ah, oo asixi mayso meelaan qibladii ahayn haddaad u tukato, adigoo u cilmi leh og qiblada meeshay kaa jirto. Waa tii nabiga lagu yihi qad naraa taqaluba wajhika fi الsamaai falanuwaliyanaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. U jeedi wejigaaga xagga Kacbada u jeedi. Marka meesha salaada lala qaabilayo waa maxay? Waa meesha Kacbada ah weeye. Isagaa noo sheegi doona xaalado qiblada aan la qaabili doonin oo ay laga tegi karo, waan u tegi doonaa. Marka shuruudii intaasuu kuu sheegay. Wuxuu ku yidhi tahaaratu alacdaa'i min alxadas. Ayib, qofkii haddii uu yahay faaqid atahuureynba, ma haysto wuxuu ku tahaaro qaato. Tahaaradii waa shardi baa niri sooma? Ma haysto qofkii wuxuu ku tahaaro qaato, muxuu samaynayaa? Salaaddii muxuu leeyahay? Shardigii baa la waayey, khalaas waa la iska daynayaa? Maya, wuu tukanayaa sida ay u suura gasho. Fattaqu llaha ma statactum weye, sidii aad karto baad Alle subxaanahu watacaala uga cabsanaysaa, wixii aad awooddo baad samaynaysaa. Walihaada waxay u daliishadeen in qofka iska tukanayo. Culamada qaarkood wuxuu ku hadduu xataa gidaar heli kara ku gabagabaystay leeyihin, hadduu waxaasoo dhan uu waayo waa maxay? Ha iska tukado. Xadiiskii Caaisha radia allahu canha markii qilaadadeedii ka luntay, bahash yareedoo ay qoorta ku wadatay, Oo uu u diray nabiga sal slam niman raadinayo, salaaddii baa soo gaartay iyagoo aanan wax haysanin, weyse qabin. Markaas waxay ku tahaaro qaataanna maynan haysan. Kadib bay tukadeen, mana amrin nabiga sal slam inay soo celiyaan. Maxalu shaahidka waa maxay? Cadamu alamri bilicaada, inaan laga dalban in la soo celiyo. Marka faaqida tuhureynku waa maxay? Wuu tukanayaa. Ayib, waxaan niri shuruudda waxaa ka mid ah inuu qofku qiblada qaabilo. Qibladii qofkii waaba garan waaye, muxuu samaynayaa? Wuu dadaalayaa, ijtihaad buu samaynayaa. Haddii uu ay u suuragelayso cid uu weydiiyo ama uu ka hubsado uu helayo, waajib bay ku tahay inuu weydiiyo. Haddii uu ka gaabiyo ama uu ka xishoodo, dadyowga qaarkood waxaa suuragala qofka inuu meel markuu qariib ku yahay inuu dadka qibladii weydiiyo, ama intuu hotel iska soo dego oo muslim iyo cariga ay ka badan yihiin inuu maxaa iska ijtihaado, yidho alla ilahay qiblada in halkan iga jirtaan u malaynayo, iska tukado. Salaada haddii ay fii gayri alqibla aad u tukato kaa asixi mayso, lianno taqsiirku min cindik buu ka yimid. Laakiin haddii aad weyso cid kuu fatwooto meeshii qiblada ay kaa jirto, marka iyada waa maxay? Waad tukan kartaa. Meeshii aad u malayso ijtihaadkaada uu kula dhaafin waa inay qibladii tahay baad u tukanaysaa. Iyadoo ay u daliilsanayaan xadiiskii saxiixa ahaa Jaabir, wuxuu leeyahay rasuulkaan la soconay sal slam fii masiira aw sariya, markaasa waxaana asiibay buu yidhi haym, daruur iyo jawigii baa la kala garan waayey. Markaasaan waxaan dadaalnay inaan itijaahii qiblada helno. Markaasuu nin walba annaga naga mid a wuxuu u tukaday jiho, meeshii uu tukadayna wuu calaamadeeyey. Markuu waagi baryeyba waxaan ogaanay buri inaan qibladii khilaafsannahay. Nabigaan u sheegnay sala allahu calayhi wasalam, falam ya'murna bilicaada, inaan soo celinno namuusan amrin. Xadiiska Daara Qutni iyo Xaakim iyo Bayhaqi aa warinayo, Sheekh Alalbanina xasan buu ka dhigayaa. Marka qofku wuu dadaalayaa, markii uu meeshii ay la dhaafin weyso uu u tukadana salaadiisu maqbuula wa saxiixa in sha allahu tacaala. Ayib, wuxuu yidhi sheekhu wayajuusu waxaa bannaan tarku lqiblati, qiblada qaabilitaankeeda in laga tago way bannaan tahay, fii xaalatayni, laba xaaladood bayna ku bannaan tahay. Fii shiddati alkhawfi, cabsi daran markay jirto ayay bannaan tahay inaan qibladii la qaabilin, oo bimacnaa dagaal baa lagu jiraa maalan, xabadii baa isku dhacayso, seefihii baa isku dhacayo, qofkii inuu salaadii qibladii qaabilo oo saa u tukado uma suuroobayso. Fain khiftum farijaalan aw rukbaanan, waxaa weeye meeshaad doontaad u tukanaysaa, ama gaadiid saarnaaw ama lugee ama qiblada u jeedso ama u jeedsanin. Markii ammaan la helo markaa unbaa la rabaa markaa salaadda inaad si haddana fiican aad u tukato oo salaadihii kale, laakiin salaada aad khawfka ku jirto siday kuu soo qabato ayaa loo tukanayaa. Wa fi naafilati, sunna faladkina qiblada waa meelaan ahayn waa loo qaabili karaa, waa bannaan tahay. Sunna faladkaasoo fi safari, safarka dhexdiisa ahaatay, oo cala araaxilati, weliba ruuxa markuu gaadiid saaran yahay. Adigoo gaadiid saaran, ama awr ama hal wuxuu noqdo ha ahaado, ama dameer iyo wax noocaasa, ama daabada baabuurka iyo diyaarad iyo waxaa doonta ku safare, haddii aad saaran tahay qibladii meelaan ahayn inaad u tukato way kuu bannaan tahay. Waa maxay? Marka ay aad safarka naafila markay tahay salaadu waad ku tukan kartaa. Waa maxay? Fii gayri alqibla. Xadiiskii waxay u daliishadeen Ibnu Cumar, maxaa la yidhaahdaa, in nabiga sala allahu calayhi wasalam, Jaabir, xadiis Jaabir baan leeyahay, inuu rasuulka ku tukan jiray dushiisa, raaxiladiisa dusheeda, meeshay doonta ha ula jeesato. Ayib, waa nagii sheegnay taa waa markii ay tahay waa ibaaxa, waa jawaas caam ah markay tahay shiddat lkhawfka iyo naafilada sunnada. Laakiin salaadihii faradka qiblada meelaan ahayn iyadana daruuro haddaad garan weyso, annagii nidhi meeshii aad qiblada u malayso unbaad ku dadaalaysaa oo u tukanaysaa. Faslun fii arkaani asalaa, wuxuu fasal yahay salaadii arkaanteeda. Wa arkaanu salaati, salaada arkaanteeda, 18 ruknan, 18 rukni weeye buu yidhi. Salaada arkaanteedu waa 18. Rukniga koowaad anniyatu, waa niyadii, inaad niyeysato waxa aad tukanayso inay salaad tahay. In badan baan soo sheegnay in lagu kala garanayo cibaadaadka iyo acmaasha kale uu ibni aadamka samaynayo, niyadaasaa kala farqinayso. Inaad iska foorfoorarsanayso iyo inaad salaad tukanayso, alle u tukanayso, waxa lagu kala garanayo waa niyadaas. Marka anniyatu baa shardi, niyaduna maxalkeedu waa maxay?
Waa qalbiga. Uma baahna marka inaad maantao dhan qofku uu iswaswaasiyo oo maantao dhan waxaa weeye usalli usallidaas uu ku hayo. Walihaada haddaad u fiirso waswaaska badankiisa usallidaas unbuu ku dhex jiraa. Haa, inta badan maanta dhan waxaa weeye istixdaarkii niyadda ayaa dhib ku haya, macanoo ay sahlan tahay oo diintani waa diin muwaafiq lilfitra ah, fitraday waafaqsan tahay. Niya waxaa laga wadaa qofki inuu waxaan qalbiga ka niyeysto uuna rabo inuu sameeyo. Haddaad soo weysaysatay oo salaaddii aad soo istaagtay, duhurkii loo aqimay ood safka istaagtay, waxa aad tukanaysa inay salaad duhur ay tahay, afar ragcadoodna ay tahay, waa kuu caddahay. Allahu akbar un si sahlan ku dheh, shaydaanka iyo waswaaskiisana dhinac u tuur. Marka niyadaas waa maxay? Waa rukni min arkaan salaa. Waan u tegi doonaa niyada axkaam kaloo ku tacalluqdo qofku hadduuba niyeysan waayo ama dhexbartama isagoo ku jira hadduu niyadii bedelo. Walqiyaamu istaag ayaa rukni ah, istaaggaasoo maca alqudrati awood maceeda ahaaday. Adigoo karo inaad istaagto ayaa rukni oo waajib kugu ah salaadda markaad tukanayso, oo inaad istaag ku tukato ayaa la rabaa. Laakiin haddii aad kari weyso oo ama aad xanuunsan tahay ama odaytinimo iyo duqow uu jiro, ka awood la-aan hadday meeshu dhacdo, waa maxay qofku sida uu awoodo u tukanayaa? Xadiiskii Cimraan ibn Xusein Bukhaari uu soo saaray, yusalli qaa'iman, istaag ku tuko, fain lam tastatic faqaacidan, haddaada karin waa maxay fadhi istaag haddaada karin fadhi ku tuko, fain lam tastatic facalaa janbin, jiif ku tuko, haddaada karinna fa awmi iimaa'anna way soo aroortay. Marka qofka inuu ishaaro ama gacantiisa ha ka ishaaro ama indhaha ha ka ishaare, salaadii sinaba qofka loogama dhaafayo. Marka istaaggaas waa maxay? Wuxuu waajib yahay maca alqudra, markii awood ay jirto. Hadduu awoodi waayana fadhigaa u bannaan. Wa takbiiratu lixraami baa arkaanta ka mid ah, takbiiradii lagu xarmanayay oo salaada lagu gelayay. Haa, salaada waxa lagu galo waa takbiirada, takbiiradaasna arkaantay ka mid tahay. Lihaada xoogaa waxaa jirta mas'alo axad alikhwaan masaajidka igu baraarujiyey oo dadyowga qaarkood ay ka dhacdo runtii. Qofku waxaa suuragala isaga oo salaadii soo gaaray imaamkii rukuucsan, uuna rabo inuu gaaro si ay salaadiisa ragcada ay u asaxdo. Marka wuxuu sameynayaa hal mar buu intuuna Allahu akbar yidhaahdo buu foorarsanaya o rukuucaya. Way ka dhacdaa dadyowga qaarkood. Marka inuu isweydiiyo takbiirada ma takbiirat lixraam ba mase waa takbiirat lintiqaal, ma takbiiradii salaadii uu ku galayba mase waa tii uu maxaa la yidhaahdaa istaagga uu uga guurayay oo rukuucda uu ku aadayay. Laba takbiira ila meesha laga rabaa, soo ma? Ha, marka in la kala farqiyo qofku uu degdega zaa'idka iyo cajalada intuu iska ilaaliyo, takbiirat lixraamkii uu salaada ku geli lahaa uu la yimaado, kadibna lianna waa rukni min arkaani salaa takbiirat lixraamka, kadibna takbiirat lintiqaalki uu si tartiiba u sameeyo. Wa qiraa'atu lqur'aani baa ah rukni min arkaani salaa, in wa qiraa'atu lfaatixati de faatixada in la akhriyo. Wa bismi illaahi araxmaani araxiim bisinka oo la akhriyana aayatun minhaa, waa aayad faatixada ka mid ahi. Bisinku faatixaduu ka mid yahay. Walaqad ataynaaka sabcan min almathani walqur'aan alcadiim bay u daliilsadeen inay tahay aayad ka mid ah faatixada lagu wadaa bay dhaheen. Markii la tiriyana waa maxay? Waa 7 aayadood. Warukuucu baa rukni ah, in la rukuuco, iyo watuma'niinatu fiihi in lagu xasilo. Tuma'niinadu dad badan waa ka tegayaan, waana rukni min arkaani salaa, arkaantoo dhan buuna ku dhex jiraa. Rukni mustaqila maaha tuma'niinadu, bal waa rukni tabac u ah arkaanta kale. Rukuucda hadda iyo inta ka dambaysa waa arki doontaan, tuma'niinadaasaa la soconayso. Warukuucu baa rukni ah iyo watuma'niinatu fiihi in lagu xasilo oo aadan markiiba ka boodine cabaar aad ku xasisho. Warafcu soo kornoqosho iyo walictidaalu isdherarin ayaa rukni ah, oo rukuucdii laga soo kornoqdo, iyo watuma'niinatu fiihi ku xasil lagu xasilo rafciga iyo ictidaalka inaad ku xasisho oo markiiba haddana sujuuda aada u boodin baa rukni ah. Wasujuudu sujuuditaan ayaa rukni ah, inuu qofku sujuudo, watuma'niinatu fiihi inuu ku xasilo sujuuda ah, oo naqran ka naqri alghuraab oo kale uusan noqonin sidii tukaha uu nabiga ku sheegay salaadaha dadyowga barkood inaysan kaa noqonin salaad khushuuc iyo tuma'niino leh inay noqoto. Waljuluusu fadhi ayaa rukni arkaanta ka mid ah, fadhigaasoo bayna sajdatayni labada sujuudood u dhexeeyo, waa jalsatulistiraaxaha. Watuma'niinatu fiihi xasilid lagu xasilo, soo uma jeedi arkaantii o dhan waxaa la socota tuma'niinadaas in lagu xasilo. Waljuluusu alakhiiru fadhigii dambe ayaa sunno ah, ayaa rukni ah baan ka wadaa, fadhiga ataxiyaadka dambuu ka wadaa, wuu kala saaray. Waljuluusu alakhiiru ataxiyaadka dambe fadhigiisu waa rukni. Watashahudu fiihi inaad ataxiyaasatana Waa rukni kale. Marka waa laba rukni buu u kala qaaday. Fadhiga bidaatihi ayaa rukni ah, tashahudka oo dhex dhacaya fadhigana waa maxay? Waa rukni kale waay. Wasalaatu ku sallin oo cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga lagu saliyo, fiihi tashahudka dambe dhexdiisana isna waa rukni oo min arkaani salaa ka mid ah. Waatasliimatu aluulaa, salaamo naqsiga horena, midda hore waa rukni oo min arkaani salaa ka mid ah. Bimacnaa tan dambe saan u tegi doono, wuxuu ku dari doonaa sunanka. Waniyatu lkhuruuji, inuu qofku niyeysto ka bixid uu ka baxayo, min asalaati, salaada inuu ka baxo inuu niyeystana iyadana waa rukni ayuu ku leeyahay. Laakiin sida saxiixa annaha laysat birukn, niyat lkhuruujka ma ahan rukni oo min arkaani salaa ka mid ma ah, bal bimujarad qofka uu salaamta la yimaado ayaa ku filan cinda almadhab. Wa tartiibu larkaani, arkaanta inuu kala tartiibiyo ayaa rukni ah, calaa maa dakarnaahu, sidan aan soo sheegnay, aan soo xusnay, inuu u kala tartiibiyo, u kala hormariyo ayaa rukni ah buu leeyahay. Oo tartiibta haddii aad tartiibin weyso salaadaadii, bimacnaa rukn min arkaani salaa baad ka tagtay, wa calayhi salaadaadii marka asixi mayso rukniga ilaa isagii aada la timaado. Ayib, arkaantaasoo dhan waxay u daliilsanayaan xadiiskii saxiixeynka ku sugnaa, nabiga sala allahu calayhi wasalam masaajidka isagoo ku jira ayaa nin soo galay, markaasuu tukaday. Markuu salaadii ka baxay buu nebiga u yimid sala allahu calayhi wasalam, markaasuu salaamay, markaasuu nebiga salaantii ka qaaday. Markuu salaantii ka qaaday wuxuu ku yidhi: irjic fasalli fa innaka lam tusalli, war orodoo laabo oo soo tuko, maadan tukanay, waxba maadan tukanay, orodoo soo tukuu ku yidhi. Ninkii waa tegey, waa soo tukaday, haddana waa kusoo laabtay nabiga sal slam, sidii oo kale haddana salaamay, nabiga salaantu ka qaaday, isla oraahdii buu ku yidhi: irjic fasalli fa innaka lam tusalli, orodoo tuko, maadan soo tukanine. Ilaa mar saddexaadkii, markii dambe uu noogay ninkii, wax ka khaldanna uu garan la'yahay saxaabigii, buu wuxuu ku yidhi: waladii bacataka bilxaqi maa uxsinu hayrahu facallimnii, Allaha xaqa kula soo saaray baan ku dhaartay, sida tan si aanan ahayn garan mayaba, saanaa dhab igaa oo aan aqoontaydu ay gaarsiisan tahay ee ii sheegay nebi Allow ibar. Markaasuu nebiga u sheegay: idaa qumta ila salaati fakabir, takbiiradii la imo wuu ku yidhi, uma aqra maa tayasara macaka min alqur'aan akhri, uma arkac xataa tatma'ina raakican, rukuuc ilaa aad ku xasisho rukuucdii, uma arfac xataa tactadila qaa'iman, ilaa aad si fiican isku dheerariso, uma asjid xataa tatma'ina saajidan, ilaa aad si fiican uga xasisho sujuudi, uma arfac xataa tatma'ina jaalisan, uma asjud buu haddana ku yidhi sujuudii labaad, uma afcal dalika fii salaatika kulliha. Ragcaddii hore markuu u sifeeyey, u tilmaamay, buu yidhi: ragcadaha kalena sidaas si lamida u samee. Xadiiska waa xadiiska ay u bixiyeen culamada almusii salaati, ninkii salaadiisii halleeyey. Waxa ugu badan oo ninkaa salaadiisa ka maqnaydna waa maxay? Waa tuma'niinada, xasilka iyo xasiloonidaasaa ka maqnayd. Walihaada waa maxay? Waa qofku waa muhiim inuu ku baraarugo salaada, inuu uu maxaa la yidhahdaa, uu si fiican u tukado. Marka arkaantii salaada sheekha intaa ayuu ku sheegay, juluuska dambe iyo tashahudkiisa iyo asalaatu cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga in lagu saliyo. Nebiga salintiisu waa shay waajib ah, qur-aankay waajib ku noqotay, wa calaa lisaani rasuuli llahi sal slamna waajib bay ku noqotay, oo yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliiman, oo iyada lisfarayo war nebiga ku saliya sala allahu calayhi wasalam, alle iyo malaa'igtiisa ku saliyaan. Ha dayasho marka wanaagsan waaye, alle iyo malaa'igtiisaaba ku salinaya, in mu'miniintuna ay ku saliyaan waa shay waajib ku ah. Marka salaada ayayna waajib ku noqonaysaa, salaada ataxiyaadka dambe ayayna waajibaysaa. Alfaadeeduna dadku waxaa weeyey salligu kan salaada kusoo arooray iyo kan fii gayri salaa kusoo arooray waa isku mid. Markay saxaabadu nebiga u yimaadeen sala allahu calay wasalam, ay yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, waan naqaanaa sida aan kuu salaanne, fa kayfa nusalli calayk, sideen kugu sallinaa? Markaasuu baray salaat alibraahimiya: allahuma salli calaa Muxamed, quluu allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahim, wabaarik calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid. Asalaat alibraahimiya ayuu baray. Marka waa inaan isweydiinaa waxa ka fadli badan oo qofka uu raadinayo maxay tahay? Waxa ka fadli badan uu qofku raadinayo maxay tahay? Tan kale waa inuu isweydiiyaa salaadan iyo salligan uu nabiga ku salinaya sal slam ma cibaada mase waa shay un uu qofka iska samaynayo? Dabcan waa cibaado. Cibaadadu marka inaa isweydiiso, ma kitaabka qur-aanka iyo rasuulka sal ly slam baa looga daydaa, Mase waa wax qofka jeebkiisa uu kala yimaado? Su-aasha inuu isweydiiyo. Haddaad qirayso salliga nabiga sal slam inuu cibaado yahay, in haddana cibaadadu laga qaato Qur-aanka iyo sunnada, haddaad qirayso sunnadii nabiga sal slam waa tana, isagaa jideeyey oo wuxuu leeyahay sidaa iigu salliya. Haddaad marka leedahay salli ka fiican baan aqaanaa, waxaa weeye oo weliba aada leedahay kaasa ka fiican, culummada iskumay khilaafsana salli salaatulibraahimiyada wax ka fiican inay jirto. Waxaa weye iyada ugu fiican, liannahu waa atharkii nabiga sal slam laga soo wariyey. Laakiin qofku muu ziyaadin kara fii kayri salaa inuu ammaan kale oo wanaagsan uu nebiga uu u cuntanto oo aan laga badbadinayn oo guluwi iyo sifaatka Ilaahay aan la siinaynin, qofku ma ku dari karaa oo ma ku ammaani karaa? Allahuma salli calaa Muxamed maa dakarahu adaakiruun wasalli calayhi maa sabaxa. Kalimaadkaas qofku ma dhihi karaa iyo ammaan kaloo fara badan? Nacam, wuu dhihi karaa, laakiin ma aha inay kalimaadka aad odhanayso bini aadamka isku aadiyeen inay fadli badan yihiin. Kalimaadka nabiga sal ly slam uu yidhi ha liigu saliyo, kuwaasaa ugu fadli badan. Kuwa kaloo mubaaxa ahna waa maxay? Fii kayri salaa qofku waa u bannaan tahay inuu madxiga iyo ammaanta laa'iqa u ah uu sameeyo, laakiin guluwi inuu ku sameeyo oo markii guluwi lagu sameeyo oo laga badbadayna la yidhahdo salligii nabiga waa kana, taas way midda aan diin noqonaynin, walaalayaal. Ayib, intaa wuxuu ga soo baxay sheekha arkaantii salaada. Wa sunanuhaa, salaada sunankeedu, qabla adukhuuli fiiha, intaan la gudagelin, shay-aani, waa laba shay: aladaanu, aadaanka in loo adimo salaadii, iyo waliqaamatu, in loo aqimo ayaa sunno ah. Labadaa shay ayaa sunno ah. Waa tii ah idaa xadarat isalaatu falyu'adin lakum axadukum, hadday salaadu soo xaadirto axadkiin ha aadaamo, midkiinna ha idiin imaam noqdo. Markii la adimana qofku inuu, maxaa la yidhaha, adciyadii soo aroortay inuu uu radiyo aadaanka ayaa sunno ah. Aadaanku waa sunno qabla asalaa. Haddana waxaa sunno ah marka la adimayo qofka inuu dhegeysto oo uu ajiibo ruuxa aadaanayo, kadibna uu yidhaahdo nabiga sal ly slam uu ku saliyo, ducadii soo aroortayna uu akhriyo, si ay shafaacadii nabiga sala allahu calayhi wasalam ay ugu xalaal noqoto oo uu helo maalinta qiyaamo. Wabacda dukhuuli, salaada markii la guda galo, wabacda dukhuuli, marka la guda galo, fiiha, salaada dhexdeeda, shay-aani, laba shay baa sunno noqonayo. Salaada markii la guda galo laba shay baa sunno ah buu ku yidhi. Altashahud alawalu, ataxiyaadka hore waa sunno ayuu ku yidhi. Waxay u daliilsanayaan in nabiga sala alla alay slam markii uu salaad duhra isagoo tukanayo inuu sahwiyey, kadib uu ka booday ataxiyaadkii, hadhowtiina uu la yimid sujuudii sujuudu sahwiga. Marka markay ku leeyihiin waa sunno, macnaheedu maaha inaad si kasa isaga boodayso ka kacayso. Waa sunno oo ka tegi maysid, laakiin salaadaadii ku buri mayso haddaad halmaamto. Haddaad halmaamto oo aad kacdo oo aad istaagto, salaaddii kaa buri mayso, ee waxaa la rabaa inaad la timaado sujuudu sahwi oo aad ku kabto. Walihaada markuu qofka ka kaco ataxiyaadka hore uu halmaamo, waxaa khalad ah isagoo istaaggiisi istaag u batay inuu soo laabto. Maxaa yeelay ataxiyaadkani waa sunno, shayga uu u kacayna waa farad. Inaad marka faradkii ka soo laabato oo sunno usoo laabato, waxay dhaheen culammadu sax ma ahan. Marka labadaa shay wuxuu ku yidhi shay-aani: atashahud alawal iyo walqunuutu, qunuud la qunuudo oo fi subxi, salaada subax dhexdeeda in la qunuudo ragcada dambe ayaa wuxuu ku yidhi sunno ah. Wa fi lwitri, walqunuutu baa sunno ah dheh, fi lwitri, witrka dhexdiisa la qunuudo, witrkaasoo fi nisfi athaani, kala barkii dambey ahaaday dhexdiisa, kala barkaasoo min shahri Ramadaana, bisha Ramadaan ka mid ah. Wuxuu ku leeyahay sheekhu waxaa sunno ah in la qunuudo bacda salaati subx, fi salaati subx, salaada subax dhexdeeda in la qunuudo ayaa sunno ah buu ku leeyahay. Waa madhab Shaaficiyadu ay ku tageen, Maalikiyaduna ay ku raaceen, iyagoo daliilsanayaan xadiiskii nabiga sal ly slam laga wariyey: maa zaala yaqnut xataa faaraqa addunya. Kamuusan zuulin nabiga sal slam inuu qunuudayo ilaa uu adduunyada faaruqay, bimacnaa ay geeridii u timid, qunuudka wuu waday. Halka madhabka kale, culummada kale ee Axnaafta iyo Xanaabiladu ay qabaan in uusan waajib ahayn loona baahnayn.
Waxay u daliilsadeen xadiiskii Abi Malik Sacd ibni Taariq bay daliilsanayaan. Alashjaci wuxuu leeyahay, wiilkiisa wuxuu ku yidhi: "Aabbow, waxaa ku daba tukatay Rasuulka sal slam gadaashiisa iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan, khulafadii oo dhan baad ku garab tukatay, miyay qunuudi jireen fajarka?" Markaasuu ku yidhi: "Muxdath, waa wax lasoo dariyo bidca ah," buu ku jawaabay saxaabiga ah. Xadiiska oo Imaam Axmed iyo Nisaa iyo Tirmidi, Ibnu Maajah ay warinayaan, Sheekh Alalbanina uu saxiix ka dhigay, ayay u daliilsadeen qolada madhabka dambe, iyo xadiiska odhanayo qanata shahran, bil buu nebiga qunuudayey, kadibna waa iska daayay, wuxuu habaarayay calaa Dhakwaan iyo qabaa'ilkii Carbeed qaar ka mid ah ayuu habaarayay, kadibna wuu iska daayay. Taasay daliilsadeen. Marka waa mas'alo culummadu ay isku khilaafsan yihiin. Shaaficiyadu aad bay isugu adadkeeyaan, bal waxay ku dareen sunanku cinda Shaaficiya waa bimansilati alwaajibaat bay ka dhigan tahay. Markay ku leeyihin waa sunna bimansilati alwaajibaat, oo haddaad ka tagto waxaad la imaanaysaa sujuudu sahwi. Salaada fajarka ah haddaad ka tagto qunuudkiisa waa inaad sahwi aad la timaadaa oo aad ku kabtaa bay kuleeyihin. Sidii tashahudkii dhexe mansiladaasuu u joogaa inaan laga tegi karin. Aimadoodana runtii Imaam Shaafici difaac adag buu masalada ku sameeyey fi kitaabihi Almajmuuc. Laakiin markii la rogrogay waa mas'ala runtii sida yara raajixa ah inaysan waxba aysan ahayn ee qunuudku uu yahay qunuud unnawaasil, markii loo baahdana la qunuudo, markii aysan baahi jirinna aan la qunuudaynin. Laakiin haddii ay dhacdo inay isku adkeeyaan qowm meel degan mas'alada, mas'alat alqunuud, oo masaajid laga qunuudayo oo salaadiisa ay isku dubaridan tahay aad timaado, ay kaa yeeli waayaan inaad ku qanciso madhabka aad oranayo sunno ma ahan, raajixna ma ahan in la joogteeyo qunuudka fajarka ah, hadday kaa yeeli waayaan, inaad khilaaf iyo balbale iyo dhib ku abuurta ma ahee, inaad la tukato oo la qunuudo oo la ducaysato ayaa la rabaa. Maxaa yeelay inamaa jucila alimaamu liyutama bih, imaamku waxaa loogu talagalay in lagu daydo. Haa, imaamku laa takhtalifuu calaa a'immatikum, xadiis baa ahaa, ha khilaafina a'immadiina. Haa, xadiis kalena a'imatljawrki markii laga sheekeynayay, fain asaabuu falahum walakum, salaaddii hadday hagaajiyaan adinkana ajar baad ku helaysaan, iyagana ajar bay ku helayaan. Wain akhta'uu falakum wacalayhim, hadday gafaanna iyagaa ku khaldan gafkooda, adigana waa maxay? Ajarkii salaadaada mar walba waa leedahay. Walihaada waa mas'ala khilaafiya oo madaahibta afarta iyo laba madhabood ayaa qabo. Ma aha mas'alo bidco ah, mas'alo cusub oo jadiida ma aha, waa mas'alo culummadii ay isku khilaafeen laakiin laga raajaxsan yahay. Wamin huna culummadu waxay qabaan, xataa Imaam Axmed nas sariix uu ku leeyahay, in lagu daba tukado lanana ducaysto dadkaa qunuudayo, aan khilaaf lagu abuurin. Khilaafku waa shar, khilaafku waa shar. Walihaada caatifo yaysan ku qaadin mararka qaarkood bilaada laga qunuudayo. Haddii aad ku qanciso sida aad aaminsan tahay oo raajix aad u aragto, ahlan wasahlan. Haddaad ku qancin weysana, waxaa ka muhiimsan wuxdada muslimiinta ilaalinteeda ka muhiimsan wax walba. Waa masaa'il farciya oo marnaba salaada aysan ku buraynin waaye. Walihaada xataa Ibnu Taymiya qowl nas sariixa ayuu ku leeyahay in lagu daba tukado muslimiinta qunuudayaan. Marka mas'alada iyaduna waa in sidaa loo fahmo. Ayib, cadadu ragcaadka qunuudka ayay isku qabteen. Aqaluhu waaxida, hal baa ugu yar qunuudka, waxaana ugu badan 11. Adna alkamaalkana waa saddex ragco ayay yidhaahdeen, sidii xadiiskii faidaa khashiita asubxa fa awtir biwaaxida, hal xabo waa ku weytrin kartaa, saddex baana dhexdhexaadka adna alkamaal ah, 11na waad gaarsiin kartaa. Ayib, waxay leeyihiin qaarkood markii la qunuudo oo la ducaysto, sawaan kaana fi maxaa la yidhaha fi subxi ama fi Ramadaan, wejigay masaxayaan, soo maha? Weji masaxa marka muxuu yahay? Ma shay sunno aha, wax sugan ma aha. Walihaada alimaam Albayhaqi calayhi raxmat ullah, oo aimada shaaficiyada ka mid a, wuxuu leeyahay: faama masxu lyadayni bilwajhi cinda alfiraaqi min adducaa'i falastu axfaduhu can axadi min asalafi fi ducaa'i alqunuut. Markii ducada qunuudka ay dhammaato, wejiga in lagu masaxo, lagu tirtiro, axad salafka Ay ka sugan tahay iyo wax xadiis oo arrintaa ku soo arooray oo aan ka ognahay ma jirto. Alimaamu Albayhaqi washaafici ayaa sidaa odhanayo. Ayib, meeshani waxay leeyihiin wa fi lwitri fi nisfi athaani min shahri Ramadaan, in la qunuudo witirka weliba bisha Ramadaan dhex bartamaha markay marayso. Shaaficiyadu waxay qabaan in qunuudka uu yahay Ramadaanku niska dambe in laga qunuudo. Weji ayaa jiro odhanayo awalka. Qaar waxay dhaheen annahu khaasun biramadaan, xataa weji cinda Shaaficiya in aan, maxaa la yidhaahdaa, qunuudka subxiga keliya uusan waajib ahayn ee laakiin Ramadaanka keliya uu khaas ku yahay qunuudku. Imaam Nawawi baa majmuuca ku sheegay fi nisfi athaani min Ramadaan in la qunuudo ayaa muctamada, wa hada huwa almanquul. Imaam Nawawi wuxuu leeyahy walmadhabu an yuqnata fi alrakcati alakhiirati min salaati alwitri fi الnisfi alakhiiri min shahri Ramadaan, hada huwa almashhuuru fi lmadhab wanasa calayhi Shaaficiy. Sida sunnada ahi ama madhabka uu qabo waa maxay? In niska dambe ee Ramadaan qunuudka laga bilaabo. Wayustaxabu wa fii wajhin yustaxabu fi shahri Ramadaan. Weji kalena wuxuu qabaa jamiic bisha Ramadaan oo dhan inaan la odhan bar iyo bar bisha oo dhan in la qunuudi karo waa wej cinda Shaaficiya. Horaan u sheegnay wejku yaa iska leh, alwajhu lilasxaab, sooma ahayn mustalaxaadkii madhabka? In marka, maxaa la yidhaahdaa, Ramadaan kale barkii dambe la qunuudo madhabka ku socdo, waa sida muctamadka madhabka uu qabo. Laakiin weji kale ayaa jiro odhanayo Ramadaan oo dhan waa maxay? Waa la qunuudayaa. Ayib, intaa marka haddaan uga baxno mas'aladii witirka iyo fii shahri Ramadaan, wuxuu leeyahay imaamku hay-aatuhaa, hay-aadka salaada, 15 khasla, 15 khasladood weeye. Rafcu lyadayni, in gacmaha kor loo qaado, cinda takbiirati alixraami, marka salaada la gelayo, la xarmanayo, inaad kor gacmahaaga u rafciso. Wa cinda arukuuci, marka la rukuucayana inaad gacmaha rafciso. Waalrafcu minhu, rukuucda markii laga soo kor noqonayana inaad salaada gacmaha kor u rafciso ayaa ka mid ah sunankii ama hay-aadkii salaada. Xadiiskii Ibni Cumar bay u daliilsanayaan, uu yihi: ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalam iftataxa takbiira fi salaa farafaca yadayhi xiina yukabir. Waxaan arkay rasuulka oo salaada furfurtay, gacmaha kor u qaaday markuu kibaaranayey, xadwa almankibayna ku simay. Markii rukuucayana sidoo kale sameeyey, marka uu kasoo kor noqdayna sidoo kale sameeyey oo gacmaha kor u qaaday. Ayib, wa wadcu alyamiini, gacanta midigta in la saaro, cala ashimaali, bidixda la dul saaro. In midigta la dul dhigo cala ashimaal ayaa hay-aadkii iyo sunankii salaada ka mid a. Ayib, culummadu way isku waafaqsan yihiin gacanta midigta ahi in bidixda la dul saaro. Xadiiskii saxiixeynka ku sugnaa ayayna daliilsanayaan, xadiis saxiixa oo kusoo arooray. Khilaafku wuxuu ka taagan yahay gacantaa, gacmahan aada isdul saartay, alyamiin cala alyusra, xaggee boos u ah? Ma sadrigaa u ah, mase fasalli lirabbika wanxar sida qolada qaarkood ay dhaheen oo dhuunta inaad iska geliso, mase halkaa iyo cawrada hoose inaad qabsato, mase inaad, maxaa la yidhaahdaa, surada iyo hoosteeda dhigto? Khilaafka maxalku ka taagaya meesha gacmaha la dhigayo ee in laisdul saaro khilaaf kama taagno. Qaarkood waxay yidhahdeen taxta sura, suradaa laga hoos marinaya, iyagoo daliilsanaya xadiis Imaam Axmed iyo Abu Daa'uud ay wariyeen bay daliilsadeen in ay tahay taxta sura, xudunta in laga hoos marinayo. Madhabkaas xadiiskaasna maqaal baa ku jiro. Qaarkood waxay dhaheen fowqa sura, xuduntaa laga saramarinaya. Saramarinta xuduntay haddana isku qabsadeen, oo qaar waxay dhaheen taxta sadri, xabadka ayaad xoogaha yar saas leedahay. Qaarna waxay dhaheen fowqa surati nafsaha, wax yar baad xudunta kor uga qaadaysa, oo sida hadda aan kasoo gaarnay culamaa shaaficiya dhulkanagii soo maaha, in wax yar caloosha agteeda la dhigo, iyagoo u daliilsanayo atharkii Cali annahu kaana yumsiku shimaalahu yamiinahu fowqa asura. Atharka Cali laga wariyey oo isnaadkiisaasna maqaal uu ku jiro ayay daliilsanayaan. Qolada tiri fowqa sadri ama sadarkaa la saarayaa, laabta ayaa la dul dhigayaa, xadiiskii Waa'il ibni Xujra bay daliilsanayaan: sallaytu maca nabiy sala alla alay wasalam fawadaca yadahu lyumna cala alyusra fii sadrih. Gacanta midigta iyo intuu isdul saaray buu wuxuu saaray xabadka ama laabta. Ha, xadiiska naftirkiisa culamada qaarkood maqaal bay ku sheegeen. Idan mas'aladu waa mas'ala fiiha muttasac Qaarba meel ay rajaxayaan. Fowqa sura aathaarta kusoo aroortay baana loo badan yahay, iyadoo fowqa surahaasi qolaba ay meel gaarsiisay laabta iyo xudunta wax yar dusheeda. Marka midii aad samaysaba, insha Allahu salaataka maqbuula. Wadcu lyamiini cala ashimaali xadiiskaasaa ugu saxiixsan, walow culamada qaarkood xadiisu Waa'il ibni Xujra oo sadriga in la saaro ay sheegeen, ahbatu xadiisin fi lbaab kaasay ku tilmaameen. Watawajuhu in maxaa la yidhaahdaa la akhriyo ducada wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati waalarda xaniifan wama ana min almushrikiin ina salaatii wanusukii wamaxyaaya wamamaatii lilahi rabi alcaalamiina laa shariika lah wabidalika umirtu ana min almuslimiin. Ducada in la akhriyo ayaa hay-aadkii iyo sunankii salaada ka mid ah ayuu leeyahay sheekha. Ducooyin kale dabcan waa soo arooray, allahuma baacid beynii wa bayna khataayaaya iyo ducooyin kaleba. Marka midaad akhrisaba waa waxyaalaha sunanka ah. Walisticaadatu baa sunna, inuu qofku acuudu bilaysto, acuudu billahi min ashaytaan arajiim uu yidhaahdo, uu laakiin hoos u dhaho, iyadoo la imtithaalayo qowl Allahi tacaala faida qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashaytaan arajiim. Ayib, waljahru baa ka mid ah buu yidhi khisaashii inuu qofku kor u qaado fi ta'miini, aamiinsashada, liannahu man waafaqa ta'miinahu ta'miina alimaam, ta'miina waxaa weeye waxaa weye khayr badan baa kusoo arooray xadiisu asagii lahaa gufira lahu ma taqadama min danbih. Okay, sax. Ayib, wuxuu leeyahay sheekhu waljahru in lala jahro fii mowdicihi, ay mowdica aljahri, meesha salaada lala jahro, meelaha jaharka uu kusoo arooray inaad kor u qaaddo waa sunno. Walisraaru inaad hoos u dhigtana fii mowdicihi, mowdica uu israarka kusoo arooray, bimacnaa salaadaha lala jahro sida subax oo kale inaad la jahartaa la rabaa, hay-aadka salaaddii ka mid tahay. Meelaha ay israarka uu kusoo aroorayna sida ragcadda dambe oo maqribka iyo labada ragco dambe duhurka iyo casarka iyo cishaha iyo cishaha labadiisa ragco dambe iyo duhurka iyo casarka inaad siraysato baa iyadana sunna ah. Marka aljahru fii mowdicih iyo walisraaru fii mowdicihi iyadana hay-aadka ayay ka mid tahay. Wata'miinu baa sunna ah, inuu qofku uu aaminsado, uu yidhaahdo maxaa la yidhahdaa aamiin, lanno maxaa yeelay hadday aamiinta ay waafaqdo gufira lahu maa taqadama min dembi, dembi dhaaf baad ka helaysaa aamiintaada iyo aamiinka imaamka iyo malaa'igta hadday iswaafaqaan. Waxaa weye faida amana alimaanu faaminuu faina man waafaqa ta'miinahu ta'miina almalaa'ika gufira lahu maa taqadama min dembi. Laakiin dadyowga qaarkood aamiintii xoogaa waa khaldayaan oo aamiin bile way shidayaan. Shidka marka way ka baxaysaa. Aamiin macnaheed waa maxay? Allahuma astajib ducaana, wey ilaahu naga ajiib ducadanada oo ducada kusoo aroortay, lianna ducaa ku jirto oo ihdina siraat almustaqiim oo baad leedahay waddadii dadkii hagaagsanaa nagu hanuuni, waad aaminsanaysaa. Marka ilaahu naga aqbal ducadan baad leedahay, macnaha saas weeye. Laakiin haddaad tirahdaa aamiin oo aad shido sida dadka qaarkood ay sameeyaan, waxay noqonaysaa macno kale isku bedelaysaa. Qaasidiina aamiina albeyt alxaraama yabtaquuna fadlan min rabbihim bay kaa noqonaysaa, xajki dadkii qasdahayay qur-aanka lagu sheegay. Marka aamiina ay qaasidiina waaye raadinayaan. Marka maxaad raadsanaysaa? Macnihii marka wuu ka baxayaa meesha. Waxaa la rabaa marka inay noqoto mid aanan shidnayn oo aamiin ama haddaad doonto mad, laakiin miimka shidka ka ilaali. Aamiintaasa miimka shidka la diidaya in la shido. Ayib, wa qiraa'atu suurati, suurad in la akhriyo ayaa sunno ah bacda alfaatixati, faatixada dabadeed. Faatixada markaad akhriso inaad akhriso suurad kale ayaa sunna. Wahaada waa qofka ma'muunka ah markii salaad jahriya uusan ku jirin. Laakiin salaad jahriya markuu ku jiro waxaa sunno ah inuu imaamka qur-aanka uu akhrinayo uu dhegeysto ayaa sunno ah. Laakiin haddii uuma keligii tukanayo ama salaadu ay siriya tahay, inuu faatixada markuu akhriyo uu suurad kale ku daro ayaa sunno ah buu ku leeyahay, hay-aadka ka mid ah. Waatakbiiraatu ayaa sunna inuu kibaarto cinda arafci, marka uu soo kor noqonayo, iyo walkhafdi, mar alla markuu hoos u degayaba inuu allahu akbar uu salaada uu ku wada ayaa la rabaa. Wa qowlu baa sunna ah inuu yidhahdo samica allahu liman xamidah, alla waa maqlaa cidda mahadiso, rabbanaa yaa rabbanaa laka adiga alxamdu mahad kuu sugnaatay, inuu sidaa dhaho marka uu rafciga sameeyana waa sunno. Waatasbiixu subxaanalaysi baa sunno ah fi rukuuci, rukuucda dhexdeeda, iyo wasujuudi, sujuuda, bimacnaa inuu subxaana rabbiya alcadiim uu yidhaahdo markii uu rukuucsan yahay halaata maraat, subxaana rabbiya alaclaa inuu yidhaahdo Ayaa sunno ah markuu sujuudsan yahay. Riwaayada wabixamdihina way soo aroortay. Wawadcu lyadayni, waxaa sunnaha inuu labada gacmood uu dejiyo cala alfakhidayni, labada bowdood, fi ljuluusi, marka la fadhiyo. Haa, wadculyadayni cala alfakhidayn, inaad saarto markii aad fadhido, inaad gacmahaaga calaacalahaaga aad bowdada saartona waa sunno. Yabsutu lyusraa, bidixda wuu fidinayaa, wayaqbidu lyumnaa, midigtana wuu qabanayaa, oo ila almusabbixata, middan tasbiixsanaysa ma ogiye, fa inahu middaa yushiiru biha, wuu ku ishaarayaa, mutashahidan, xaal uu yahay mid ataxiyaadsanayo. Marka uu ataxiyaadka ku dhex jiro ayuu waxaa weye gacanta midigta qabdi buu ku samaynayaa. Waa maxay taasna? Wuu ishaarayaa. Marka qabdiga culamada qaarkood waxay leeyihiin waa maxay? Waxaad samaynaysaa xalaqa sida adigoo 51 qabanaya oo kale, wahaakada. Marka qabdiga markaad samayso, yushiiru bihaa, wuu ku ishaarayaa, mutashahidan, xaal uu yahay mid ku ataxiyaadsanayo. Waxaa soo aroortay xadiiska saxiixa ahi in gacanta markii la ataxiyaadsanayo in la ishaaro, ishaaradaa soo aroortay. Laakiin taxriiga in la dhaqdhaqaajiyo cinda shaaficiya ma qabaan. Hadda waxaa laga sheegaya waddanka soo maha, qaarkood adigoo inkastoo mubaalaqa ay iska tahay farta in lagaa jebiyaad ku siganaysaa, soo maha? Marka waa madhab jiro oo madaahibta ka mid ah ahlu sunnaha, maalikiyada iyo way qabaan in la dhaqdhaqaajiyo gacanta. Shaaficiyada laakiin waxay leeyihin walaa yuxarikuha, sida minhaajka iyo ku qoran, ma dhaqdhaqaajinayo, iyagoo markaa u daliilsanayaan ziyaadada xadiiska ku soo aroortay oo taxriiga waa ziyaada laisku haysto waay, muttafaq ma aha. Inta itifaaqa ahi waa ishaarada, inuu qofku ishaaro uu bahashu maxaa la yidhahdaa. Weliba marka uu rafcinayana waxay dhaheen cinda alithbaat, markuu leeyahay ashhadu an laa ilaaha ila allahu markuu gaaro buu bilaabayaa bay dhaheen rafcinta, baynamaa culammada qaarkood ay qabaan min bidaayati ataxiyaadka inuu ka bilaabo. Waxaan rabaa marka ziyaadadaas xadiis Waa'il ibni Xujra bay ku soo aroortay fii sifati salaati nabiyi sal ly slam, waxaana wariyey xufaadda, waxayna ku wariyeen xadiiska ishaarada inaysan kaana yushiiru biha, laakiin ziyaadadan yuxarikuhaana waxaa ku daray Zaa'ida bni Qudaama ibnu Salt cinda Abi Daauuda waannisaa'i wa Axmed bni Khuzayma. Ibnu Khuzayma wuxuu leeyahay laysa fi shayin min alakhbaari yuxarikuha, akhbaarta yuxarikuha kuma jirto, ila fi hada alkhabari zaa'ida dakarahu, zaa'ida ku daray oo hiqaadii ay ku khilaafay. Idan waa mas'alo culummada qaarkood iyo madaahibta qaarkoodna ay qabaan, ciddii ka tagtana ku dhegtay riwaayaadka saxiixa oo ziyaadada aanan wadin, sida culamaau shaaficiya oo walaa yuxarikuhaa. Intaasaan ku joojinaynaa darsiga maanta. Hada wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.